Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ah magaalo baaxadeedu weyn tahay isla markaana ka mid ah magaalooyinka ganacsiga ee ugu weyn dalka, sanadihii u dambeeyay waxay ahayd mid dhaqaalaheedu uu kordhayay. Haddana waxaa jiray caqabado kale oo ku horgudban bulshada iyo guud ahaan ganacsatada magaalada, taasi oo ah in gebi ahaanba magaaladu aysan lahayn wax gaadiid dab-damis ah. Toddobaadyadii u dambeeyay waxaa magaalada ka kacaya dab geystay khasaare hantiyadeed, kaasi oo baabi'iyay dukaamo ganacsi oo ku yaala magaalada. Ma helin wax dab-damis ah, bulshada ayaana gacanteeda ku damisay, waxaana jiray waxyeello ka soo gaartay intii ay wadeen daminta dabkii ka kacay goobaha ganacsiga, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah ganacsatada magaalada.
Markii la yidhahdo dhanka dabdamiska, markii la yidhahdo, waxaan ogaa goobo badan oo ganacsi oo gubana ah, guryo gubana, maxaan kuu sheegaa, oo intay dadkii ay intay ku soo yaacaan ayagoo guryihii, maxaan kuu sheegaa, inay damiyaan rabo, dabkii qaarkood ku dhex dhacayaan aragna annaga oo laga soo dhex bixina, oo qofkii naftiisii laga soo badbaadina. Dabuu damiyey iska dhaafe, intay jiingadii ay kor ka fuulaan ayagoo baaldiyaal biyaha ku shub intay maagaan, maxaan kuu sheegaa, jiingadii istiiliga ama maasmuraale intuu ka gubto ay ku dhex dhacayaan dabkii, oo ayagii ay halis galayaan oo laleeyahay warisee looga soo bixiya oo loo gurmanayo.
Qaar ka mid ah ganacsatada iyo bulshada magaalada ayaa sheegay inay dareemayaan walwal la xiriira dab-damis la'aan ka jirta magaalada, waxaana ay maamulka gobolka iyo kan degmada ugu baaqeen inay arrinkan wax ka qabtaan maadaama ganacsatada ay ka qaadaan lacag canshuur ah.
Hal shirkad oo isku xil qaantay inay dabdamis raadiso, ama muxuu ahaatay maamul heer gobol ama heer degmo ha ahaado ama heer federaal iyo Hirshabelle intaba, oo isku xil qaama inay muxuu ahaatay sameeyaan hal dabdamis xitaa uma jeedno.
Dabdamis la'aanta ka jirta magaalada waxay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee nahasta haddaan nahay bulshada ku nool magaalada Beledweyne.
Meesha la yidhaahdo warshadda Shaakir oo warshaddii oo isbuunyada way burburtay. Haddii oo debdemis oo ooli lahayne, arrintaasu ma burburteen mana dhacdeen.
Duminaasta waxaa loo gudbi karaa gacmo wadajir wax ku goyna la yidhi, in gacmaha la isqabsado, la isku duubnaado, la helo beeso.
Magaaladan annagu waxaan u jeednaa markaa xaqiiqda ka hadalno, magaaladan xaqiiqda markaan ka hadalno, waxaan u jeednaa dhinaca hoggaanka ama maamulka 90% inay ka liidato. Bulshadu waxay u baahan tahay hoggaaminay u baahan tahay. Waxaa looga gudbi karaa magaaladan oo loo helo maamul fiican. Haddii aan maamul fiican la helin oo dadka hago oo waxa wanaagga ku hago oo dantooda ku hago oo waxay ka qaadaan wax u soo celiya dadka, haddii la helo, magaalada dabdamis waa loo heli karaa.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeeraya qaar ka mid ah ganacsatada iyo bulshada magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli habeennimadii Isniinta soo galaysay uu dab qabsaday warshad soo saarta joodariyaasha, taasi oo lagu magacaabo Shaakir, oo gebi ahaanba burbur u geystay. Cabdisamed Cilmi Cabdiraadiya iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.